Mudane guddoomiye, mudanayaal, marka hore waxaan si weyn ugu mahad celinayaa mudane Gavin Williamson oo ah xildhibaan si dhow ula socda Somaliland. Waxaan ku hambalyanayaa dadaalka uu sameeyey iyo tallaabada hore socodka ah ee uu qaaday xoojinta xidhiidhka labada waddan. Mudane Gavin Williamson oo hore isagoo ah wasiir gaashaandhigga ee dalka Ingiriiska ama xogayaha difaaca Ingiriiska ayuu Somaliland safar ugu yimid. Waxa uu xoogaal dhow u yahay horumarka daldhis iyo dowlad dhis ee aynu gaadhnay 30kii sannadood u dambeeyey. Mudana guddoomiye, mudanayaal, qarannimada ay shacabka Somaliland gaadheen oo ah mid buuxisay dhammaan shuruudaha sharciga caalamiga ee u dhigay dowladnimada waxay u qalantaa inay hesho aqoonsiga ka soo daahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ka guddi arrimo dabadeed ahaan waxaannu si dhow ula soconnaa dadaalada ka socda meelo badan oo ka mida dunida oo ay xukuumadda iyo shacabka qurbajooga Somaliland ka wadaan si loo helo xidhiir wanaagsan iyo ictiraafka aynu baadigoobano. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambayntii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka mid ah shacabka Somaliland ee qurbajoogga, gaar ahaan Ingiriiska, iyo saaxiibada Somaliland ee Ingiriiska ee dadaalada laba kaclaynta ah ka bilaabay raadinta iyo kamidhodhalinta aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa inaad igu raacdaan inaynu si rasmi ah u hambalyano oo isu garab taagno dadaal ka socda Ingiriiska iyo dooda uu mudane Gavin Williamson maanta soo hordhigi doono aqalka baarlamaanka Ingiriiska. Waad mahadsantihi.